Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your
Wararka Ukraine: Maraykanka ayaa ka fiirsanaya in uu u keeno gawaarida gaashaaman ee Ukraine. Washington, Abi, xisbiga Jamhuuriga ee Koongareeska ayaa maalintii labaad galay codbixin aan natiijo lahayn Arbacadii. Waxay qaadatay in ka badan 2 sano in dib loo soo celiyo sawirada laba kamaradood oo ilaalin ah oo hor yaal saldhigga booliiska ee Eastern. Wararka Ukraine: Maraykanka ayaa ka fiirsanaya in uu u keeno gawaarida gaashaaman ee Ukraine. Faransiiska ayaa hadda ku dhawaaqay in uu Ukraine siin doono taangiyada waxbasaasa, wuxuuna Maraykanku ka fiirsanayaa inuu keeno gawaarida gaashaaman ee Bradley. Kiif ayaa sheegay in weerar kale oo lagu guulaystay lagu qaaday ciidamada Ruushka. Dulmar. Dowladda Maraykanka ayaa ka fiirsanaysa in Bradley ay u keento gawaarida gaashaaman ee lala socda Ukraine. Gawaarida gaashaaman waxay inta badan wataan madfac, qoriga dhashiikaha iyo gantaalada gaashamaan. Madaxweyne Joe Biden waxa uu yidhi haa su'aal saxafi ah oo ku saabsan in dowladdu ay ka fikirayso in ay u keento dalka Ukraine. Wax tafaasiil ah kamuu bixin. Markii hore ma cadda noocyada kala duwanaanshaha ee Bradley ee ku habboon Kiif. Ciidanka Maraykanku waxa ay lahaayeen kumanaan Bradleys tan iyo bartamihii 1980 meeyadii, kuwaas oo inta badan loo isticmaali jiray gaadiidka ciidamada. Gawaadhida ayaa siin doonta ciidamada Yukreeniyaan awood dheeri ah oo ay ku qaadaan goobta dagaalka, waxayna xoojinayaan awooddooda dagaalka. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa u ballan qaaday madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky dhowr saacadood ka hor in dowladdiisa ay bixin doonto taangiyada dagaalka ee fudud. Waxay ku saabsan tahay taangiga sahanka ee AMX 10. Tani waxay leedahay madfac weyn, waxaana inta badan loo isticmaalaa sahanka. Waa markii ugu horreysay oo gaadiid gaashaaman oo reer galbeedku sameeyeen la keeno si ay u taageeraan ciidamada Ukraine, ayuu yidhi sarkaal Faransiis ah kadib markii ay wada hadleen labada madaxweyne. Ma cadda inta taangi ee Faransiisku uu doonayo in uu ku wareejiyo iyo goorta. Washington, Abi, xisbiga Jamhuuriga ee Koongareeska ayaa maalintii labaad galay codbixin aan natiijo lahayn Arbacadii, iyaga oo awoodi waayey in ay doortaan hogaamiyahooda Kevin McCarthy inuu noqdo afhayeenka aqalka ama ay la yimaadaan istiraatiijiyad cusub oo ay ku soo afjaraan qalalaasaha siyaasadeed ee ragaadiyey bilowga aqlabiyadooda cusub. Hase yeeshee, McCarthy keliya ma quusan, waxa uu ku dhawaaqayay rajo kadib markii uu joojiyey fadhi habeennimo ah. "Weli wax heshiis ah ma jiro," ayuu yidhi markii uu ka soo baxayay shir dheer oo albaabadu u xidhnaayeen oo leh meelo muhiim ah. Laakiin horumar badan. Wax horumar ah haba yaraatee ma muuqan, inkastoo maalinta codbixinta kadib codka codka bacdi codbixinta. Mar afraad, shanaad iyo lixaad, Jamhuuriyiintu waxay isku dayeen inay McCarthy kor u qaadaan shaqada ugu sarraysa, iyadoo aqalku si qoto dheer u galay jahwareer. Laakiin codadka ayaa soo saaray ku dhowaad natiijooyin isku mid ah, 2-0 muxaafid ah ayaa weli diidan inay taageeraan isaga, waxayna uga tageen inuu aad uga yar yahay 218 sida caadiga ah loo baahan yahay si uu u guulaysto. Waxay qaadatay in ka badan 2 sano in dib loo soo celiyo sawirada laba kamaradood oo ilaalin ah oo hor yaal saldhigga booliiska ee Eastern Rheingau Taunus. Laba nin iyo naag xiran dharka booliiska ayaa ka soo baxay dhismaha iyaga oo gacan ka helaya nin ku labisan casaan. Funaanad askari kale oo la sheegay in boolis ah ayaa lagu daray. Ninkii bay soo dejiyeen. Ninkii dib buu u dagaalamay. Saraakiishu waxay beddeleen boosaskoodii, waxayna isku dayeen inay ninka gacmaha, lugaha iyo madaxa dhulka ku riixaan. Dabadeed askariga ayaa feedh dhabarka kaga dhuftay madaxa beenta ah, taas oo si cad loo garan karo, kadibna calaacasha gacantiisa. Dabadeedna wuxuu ku cadaadiyaa jilibka qoortiisa si uu wejiga dhulka ugu dhejiyo. Labada fiidiyow ee ilaalada ah ee muujinaya shilka oo dhinacyo kala duwan laga eegayo ayaa diyaar u ah saacadda. Frankfurter Rundschau ayaa markii ugu horreysay ka warbixiyey cajaladaha. Ninka shaadhka cas xidhan waa Liam Conway, waa 38 jir laad laad ah wakhtigaa. Warbixin ku taariikhaysnayd Sebteembar 9, 2020, mas'uulka ka ah Xarunta booliiska West Hesse ayaa qoray in 38 jirka uu soo galay dhismaha xafiiska fiidkii ka hor sababtoo ah aabbihiis oo 74 jir ah ayaa la rabay inuu bixiyo muunad dhiig ah baaritaanka khamriga halkaas kadib shil baabuur. Wuxuu ahaa mid af ah oo dagaal badan, wuxuuna isku dayay inuu ku dhufto sarkaal bilays ah si uu u dejiyo xaaladda, warbixinta bilayska ayaa lagu yidhi wakhtigaas. Markii saddex askari ay ninka ka soo saareen albaabka, wuxuu isku dayay inuu qabto buufinta basbaas ee askariga.